Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan kulankii xalay ka dhacay Maamuus ee nimankii ka yimid Soomaaliya lagula shirayey ee arrimaha masayriga iyo maxaabiista lagala hadlayey, cidda kala hadlaysay iyo magacay matalaysay iyo cidday matalaysay in la isweydiiyo. Waxaynu ogeyn wixii dhacay oo dhan baynu ogeyn iyo sida u dhaceen. Taariikhda inaan dib ugu noqnoqdo ma jecli, haddana laga maarmi maayo dadka in la xasuusiyaa waa muhiim. Xalay toole gawaarida waxaa lagaga tegay hudheel Saba la yaqaane caanka ahaa. Halkaa waxaa ugu tegay niman sooc ah, nimankaa Soomaaliya ka yimi. Nimanka Soomaaliya ka yimi waxay ahayn afar nin, laba Daarooda iyo laba Hawi ah, layla kasaa iyo mid Majeerteena iyo laba Hawi ah. Sheekhaale Hawiyin bay noqonaysa, mid baa sheekhaal aha, ayagay dee 4.5 ku raaca. Nimankaasi waxaa laga wada hadlayay arrimaha Somaliland iyo waxay ugu yeedheen Waqooyi Bari, oo ayagu dee ay TV-ga qaranka gudihiisa ka lahaayeenba, way ictiraafeenba. Dagaalka halkaa ka dhacayna ama ka dhacayna dee dagaal siyaasiya buu ahaa oo dowladda dabada ka riixayaan oo Somaliland iyo anti Somaliland oo dham isku dilayaan, laakiin Dhulbahanti foodsaaro looga dhiganayo. Soomaaliya ku jirtay dagaalka, ciidamadeeda federaalka ku jiray, Puntland baa ku jirtay, kililkaa ku jiray, NFD baa laga soo gurmanayo ku jirtay, oo waa kii Faarax Macalin ay marayeen iyo waxay dagaal ku jireen iyo Umal iyo ay lacagta ka soo ururinayeen weyn ee 1.8 noo sheegayey Mr 1.8. Dagaal dee lagu loo dhanyey buu ahaa. Dagaalka culimada nimanka sheeganaya ictisaamna qayb muhiima ka ahaayeen, iyagoo cid walba leh. Wixii dhacayay markuu dhacayay oo dhan ergana may dirayn, islaamnimona kamay hadlayn. Niman dagaalkaasi inuu istaaga diyaar wana ma hena, dee ayagaa awoodo lacagta ururinaya hurinayay. Haddana markii dambe ayagii baa saga keen dhigaya maanta niman culimo u soo gurmud oo ka naxaya meeshii. Yani waa laba wajiilaynta. Taa waxba ku noqon maayo, in badan baan ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa ragga halkaa xalay tegey ee sooca ah ee arrimaha masayrigaa ka hadlayay ee nimankaa u tegey. Suldaan Maxamuud Guuleed baa u tegey, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa u tegey, ninka Cimraan, Boqor Jaamac Xiis baa u tegey, ninka Solomadow. Waxaa u tegey laba ninoo ayaguna guddida nabadda ee madaxweynu magacaabay ka midoo xubno ka ah, waa Jaamacodii ninka la yidhaah iyo Siciid Cali Reegal. Raggaasi marka aynu haybteedu eegno waa rag soocoo Habar Jeclaa. Nimanka meeshay marayeyna niman waxay ahaayeen Waqooyi Bari iyo Somaliland baanu wada hadashiinaynaa oo maxaabiish ka dhex shaqaynaynaa lahaa. Okay, waayahay, arrimaha Somaliland taagan ee masiiriga ah maxaa ku koobay shir koontrabaana oo rag magacii reerka sita oo ayagu ma garanaysaa aynu xaalkoodana ognahay halka kaga jirayn, kaalinta kaga jirayn aynu ognahay, maxaa ku koobay? Somaliland goormay noqotay in kooban oo shakhsiyaad oo hebel iyo hebel la yidhaah inay arrimahooda masiirigaa gooyaan? Shalay bay raggaa iminka aan tirinayaa arrimaha masiirigaa intay inoo gooyeen oy dastuurkeenna beddeleen oy doorashooyinka isukayn saareen oo ay yidhaahdeen dhexdhexaad baanu nahay, ayay markii dambena intay Ceel Afweyn tageen dhahdeen ina bixiyaa laga yeriya dalka. Way duuban tahay oo dee aanu ka samayn maayo been. Waa tan.
Ururnimada aanu u oggolaanay si ay u dhacdo Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeenu inaanay kala tegin, ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu tala galay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cira yimaadana Waa loogu talagalay. Ina Xaashi inuu ku noqdo xisbina waa loogu talagalay. Xisbiga UCID buu noqonayaa, muxuu ku yeelayaa? Halkii UCID buu gelayaa. War ma ninka UCID noqonaya adigoo xaakinkii haystaad ka didaysaa oo ka hordaysaa? War dadka waxaan jirin ha ugu sheekaynin, caqligooda ha caayine. Xisbi iyo dowlad baa laydinla dhisayaae, ka daaya meelaha mudmudkiiyo khaladku ku jira, ka daaya. Anigu midhkaasaan odhan lahaa. Wasalaam.
Magarya dooba maxaabiista halkaa ku xidhanaya cid walba leh iyo dalkaa qabiil walba leh in isla koox qurix oo magacii Habar Jeclo sheeganaysa ay ka arrimiso oo ay guurtida guri madow inagu soo samayso oo ay dastuurka guri madow inagu soo samayso oo xisbiyada guri madow inagu soo samayso oo komishanka ay noo noqoto tiraahdo annagaa doorashada ku dhawaaqayna oo xisbiyada ay noo doorto la yidhaha kaasaa soo baxay halkii uu cid gelaya. War ma cadaalad baa, ma dow baa, ma garba? War magaca Habar Jeclana waa la sheeganaya ee waxba laguma tarayo. Haddii wax lagu tarayo halkaa markay toban tobanka ka dhimanayaan ayaa loo tegi lahaa ayaanu ka damqanaynay. Maalmihii u dambeeyey gobolka Sanaag 11 bay dhimashadu gaadhay, ciidan iyo shicibba leh oo reerkaa magaciisa la sheeganaya, nin qura u hadlaya iyo nin qura u gurmaday wallahi baanu jirin ama ka damqanaya. Habeen iyo maalinna waxaa loo shirayaa waa dalkaas sidii loo burburin lahaa, qayb loogu goyn lahaa. Nasteex iyo dan Somaliland loo shirayaa ma jirto. Waa waxa weeyaan meeshaa lagu kala yaacayey ee ay iskhilaafsan yihiin garaadadii, ee ciidamadii iskhilaafsan yihiin, ee barkoodii noo soo galay, sidii laysugu kabkabi lahaa tanna loo furuuri lahaa baa laga shiraya. In la iskhilaafsan yahay waxaa inoo sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkii Jaamac Siyaad waa kan.
Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey.
Waxa uu la hadlayaa oo u tuubaraacaya ama u duur xulaya garaadkii kale ee Bahararsame, master gada dagaalka ama Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu u duur xulaya oo uu leeyahay ma aaminsana Waqooyi Bari. Dee Waqooyi Barina waa been, waa kuwa Warsangeligii magacooda la sheeganaya noo jooga. Tuulo Warsangeli leeyahay ma tegi kara ninka Laascanood jooga ee le Waqooyi Bari baana. Way iska sheeganayaan, beentaa ay sheeganayaan weeyaan. Nimankaa iminka Soomaaliya jooga ee reer Somaliland ee magac ee inta lagu buuxsaday dee sheeganaya inay federaalka yihiin la mid weeyaan kuwa Warsangeliya la geystay Laascaanoodna ma iman karaan halkan. Waa been. Beentaa la isku kabkabay ee lagu kala yaacaya maanta dhammaatay. Siday isugu kabkabi lahaayeen ayay nimankaa innagii ka shaqaynayeen iyo kuwa kaleba, waana isku mabaadii. Haddaba maxay ku dhacday Somalilaney in inagoo dalkii wada leh afartaa ninuun maalin walbayna hor taagan yihiin oo reerkii Habar Jeclada madaxa ku duubtaan oo ay hafraan ayagoon dantooda? Danta Habar Jecla waa dantayda, waa danta reer Somaliland. Magacaa naga dhexeeya, khasaaraha naga dhexeeya, dhiiggaa naga dhexeeya, wax cadowgooda waa cadowgayga. Siyaasaddan iyo kursiga la kala riixanaya waa meel dhow. Inuu dhufayskaa naga galo ninka dalkayaga duminaya maalin walba oo uu qabiil kula shiro nin maamul ah, dee wax la aqbali kara maaha. Gar iyo dow toona maaha, gar iyo dow toona maaha. Waa kanina Garaad Soofe, ninka Caligeri wuu hadlayaa, maamul buu ku hadlayaa, ictiraaf buu doonayaa. Kuwanay habeenii maalin khadka isugu jiraana sheegaya magacyaduu tiriyey.
Waxaa la yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, nima kale Somalilaano, nabad ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan annana waa rabnaa. Maxaabiista inta inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa. Haddaynu haddaad rabtaan annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo bodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiisteenu miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn?
Miyaanay kuwa lagu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu, wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamul ee siman baannu nahay. Hadday sidaa ogol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa, maxaabiista inaannu isdhaafsanaannu diyaaru nahay.
Waa arkaysaanoo ina Garaad Soofe maamul buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa Somaliland buu leeyahay laba maamul aynu noqonno oo labadeennuba Xamar hoos taga. Warkiisu waa cadi. Kama hadlayo Dhulbahanta iyo jilib Dhulbahanta ka mida, halka kuwani reer Isaaq ka mida ay ka hadlayaan oo ay nagu khiyaabaynayaan oo ay kula shirayaan iyagoo reer Isaaq ka mid ah oo weliba reerkiina aanu u diran hawshan oo ay afduubayaan ayay kula hadlayaan nimankaas maamul ahaan iyagoo Somaliland matalaya oo arrimihii masiirigaa ka hadlaya. Ilaa maalintii horena waan maxay dowladdii horena waan ka hadlayay inay isku xidhan yihiin nimankaa aan magac dhabay iyo ina Garaad Soofaha Algeri ehelle ay yihiin, qaraabana ay yihiin. Ina Garaad Soofe dee reerkiisii kala qaybin maayo, maamulkiisa aan jirne beenta Abuu wuxuu doonaya u garab dhigaya Somaliland. Kuwana kanay liidayaanoo waxa keliya ujeeddadan loo samaynaya waxa weeyaan meeshaa laga soo yaacayay in laysku kabkabo, tanna la faruuro weeyaan ujeeddadu. Waa arkaysaa cidda nimankaa keentay iyo cidda la xidhiidhaysay waa iyaga. Iminka waxaan sheegay raggaasaan sheegay labadii ku jiray guddida nabadda waa loo yeedhay, waa Jaamacoda iyo ninka la yidhaha Cali Siciid Reegal. Afartan ninee meesha hawsha wadee shalay xalay gaadhiga halka ka tegey maamuus kula shareeyey nimankaana waa aniga sheegay, waa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Boqor Jaamac Xiiska ninka la yidhaha Solomadow iyo Food Cali Bila ninka Yeesif Maxamed. Intaasay ahaayeen. Balad dhegeyso. Marka horena Xasan Sheekh Cali Warsamey baa u tegey. Waa mar waa wadaad buu Xasan sheeganaya, wadaad buu sheeganaya, culimadii waa kan iska miskiininaya hadlaya. Marna haddii Alle kuu roon yahay guddidii baa loo yeedhanaya labadii kaga jiray, marna salaadiintii baa meeshii tegaya. Waa isla intii kooxdii uun oo magacii Habar Jeclo sheeganaysa. Habar Jeclana waxu dooni maayaan, Somalilandna waxu dooni maayaan. Waa kaa ina Garaad Soofay noo sheegaya waxay doonayaan iyo halkay u wada socdaan. Laba maamuloo Soomaaliya hoos taga oo is ictiraafa wey ayuu leeyahay. Telefishinkii qaranka ayuu xirsigeeyey, laga soo daayey telefishinkii qaranka oo ictiraafay maamulka Waqooyi Bari oo meel walba oo laweyntiiyo Soomaaliya, reer Soomaaliya nagula dagaalamaya in labada cisho u dambeysay. Waa kan.
Kula kulannay madaxda Waqooyi Bari, ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye. Waxaanu raggaas oo dhan kala soo hadalnay odayaashaas xaggaas. Sidaanu sheegnay, maxaabiista waanu soo booqanay, iyagana waan soo aragnay oo shir jaraa'ido horaan ku sheegnay. Waxaanu xaggaa ka codsannay in laga shaqeeyo nabadayn oo labada qolo oo walaalaha ay wada hadlaan arrintaa iyada.
Hadalkii iyo sawirkii baa la wada qaato Soomaaliya o dhan inagu karbaashaysa oo lahaa Somaliland baa ictiraaftay Waqooyi Bari. Nimanka dhinacaa jooga ee maamulkaa sheeganaya weliba beenta ahay, guddiyadoodu niman qabiil u hadlaya maaha, waa niman maamul u hadlaya. Ka guddidooda ah matalaya dhinacaasee guddida nabadda matalaya qoladaa iminka jabhadda ah waa kan.
Inaannu wadahadal cadaalada oo madax weji furan oo aan la siman yahay aanu la gallo guddida kaleetee dhigayaga ah ee Somaliland ama Waqooyi Galbeed magacii loo yaqaanaba. Laakiin arrintaas waxay leedahay nidaam la yaqaan oo tasalsul leh. Waxaa ugu horreeya inaan u wada hadallo laba maamul. Arrintaa Waqooyi Galbeed waa ka warwareegayaan, laakiin waxaan u malaynayaa in aan hadda dhowaan waxaan maqlayo Ay u soo janjeersadeen dhinaca, laakiin weli hubaal ma hayno. Waxaa ku xiga in la yidhahdo xabad joojin la sameeyo. Waxaa ku xiga in ajandaha laysla afkarto oo ajandahaas Ceergaaba ugu horrayso.
Af Dhulbahante ku hadli maayo ninkaasi, wuxuu ku hadlayaa afkii maamulkoodu ku hadlaya. War marka kuwii guddida ku jirayna aad soo xulataan, afartii suldaan iyo maxay afartii nin aan magac dhabay ee Suldaan Maxamuud Guulad iyo Suldaan Maxamuud Xuseen iyo Boqor Jaamac Xiis iyo Food Axmed Beledi, halkaa ay hoosta isaga xidhaan ee tidhaahdaan guddoomiyihii guddida Habar Jeclana waa isla ninkaa guurtida loo magacaabay in adeerkii oo cidda loo shaqaynaya aynu wada garanayno, waxba isku keensa garayn. War miyaan waddanka gardarro iyo dhib ku haynin? War miyaan ummadiid kula noolayn? War miyaa naga adkaateen? War miyaa na qabsateen? Waa su'aalo la isweydiinayo. Somalilantii kalaay maxaa Xirsiya laynoogu eegaya afartan nin ee Habar Jecle ka soo adkaaday ee maantana qarankii doonaya inay nagu duldumiyaan? Maxaa loo daawanaya? Ma intayna qabsanayaan ayaynu sugaynaa inaba qabsadeen? Waa su'aalo la isweydiinayo. Haddaanay wax qarsanayn, arrimaha laga hadlayaa waa masiiriye, maxaa Somalilantii kale loogu yeedhi waaye? Maxaa kuwii guddida ka jirayna loogu yeedhay? Afarta inoo masiirkeena ka hadlayaana afartii inuu yihi dastuurkeena bedelayay, doorashooyinka isu keen saarayay, meena gardarro ahayn? Ninka wax saxa haya ee dood saxa haya ee dan Somaliland haya ee danta Habar Jecla haya ee danta ummadda haya, miiskaa ha soo fadhiisto, Somalilanti kale ha u yeedho hadduu wax saxa hayo. Aan ahayn, war ka daaya hagardaamada dalka. Kuwa dowladda sheeganayna waxaan leeyahay, war waxaa maraysaan halkii ugu liidatay. War ninkaa maanta dalka haystaa inqilaab buu ku jiraa. 60% dalka waa laga haystaa, 60% dalka waa laga haystaa. Guurtiya, guddoomiyada guurtida lagu dul samaystay, wax walba waa lagu dul samaystay. Shalay toole maxaabiistaasna markay u tegayeen nimankaa Soomaaliya ka yimi, inan yaroo halkaa wasiirka cadaaladda sheeganaya baa cararay, jeelkiibu isku qaaday oo uu damcay inuu xoog ku galo. Cidda inankaa yar keentayna waa Xirsi, waa laogyahay ee uu shaqaynaya. War dalku wuxuu ku jiraa inqilaab. Boqolkiiba luquntunbaa garbuhu maraya inqilaabka Ciro, luquntiiyo sankunbuu ka neefsanaya u bannaan. War ha loo gurmado oo dalka ha loo gurmado oo nimankan waddanka ha laga qabto. Waa laysu bereeraya, waxba laysu qarin maaye, ceeb la'aan.
Warka xiisihiisiyo xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.